Microfonkaa ka xiran. Hallow, waay, waan eegi doonnaa haddii dib ay usoo wactanto. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii casharkan aydan fahmi karin, waxaad isku daydaa inaad ku ceceshatid oo ma arkayse waxyaabo badanna aad dhegadhegaysid. Xaqiiqada waa midda miiska saaran waay. Xasan iyo tiimkiisi heshiiskaasay soo galeen Soomaali inay sidaas u gumaadaan, ay u baabi'iyaan. Qabiilaad dhan baa loo heshiiyey iyadoo calanka buluugga ah la xaraashaayo, lagu gumaadayana bad iyo berri. Waxaan rabaa inaan ku daro hadal aan rabin inaan hore u galo, ma arkayse macnihii fasiraaddiisii. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda way iswataan. Baydhabo iyo Kismaayo hadda waa hal siyaasiyan. Waxaan intaas kugu darayaa, Ilaahay baa ammaan waxgeliya. Lafta Gareen iyo siyaasaddiisu waa safe 100%. Waxaan dhacaya qofka wax ka fahmay ugu dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa, if you believe or not. Inta aan arkay kuwa meelaha wax ku qorqoraya, Cabdiraxmaana ugu dhowaa. He was the nearest, the closest person, qofka ugu dhow uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Walaalayaal, marka casharka maantay bal Xasan Sheekh Maxamuud aniga ha igu soo beeniyo. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rajaynayaa inuu qadka ku jiro. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo, isagaan jaani siinaynaa. There is snake in the grass. Hello, Sayid Cabdiraxmaan. Muudka waa maxay, sayidka? Hello, hello, Sayid. Waa waray, waa yahay, waa ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Dadka yaa doonaya inay hadlaan. There is a problem. Waa ku celin doonaa. Fiiri, haddii warka hadda aan sheegayo uu been yahay, itusoo itaabsii baad igu barateen. Madaxweynaha Soomaaliya ha ku dhiirado inuu telefishinka soo fadhiisto inaan aniga su'aala soo weydiiyo, ama telefishinka soo fadhiisanin. Madaxweyne Xasan sir aan ogahay baan wax ka weydiinayaa, ha ogolaado telefoonkaygii macallinka lugeeya WhatsAppka inuu iga qabto anoo live ah. Anaa su'aala ummadda Soomaaliyeed u baahan weydiinaya, saacadda iyo secondka iyo dateka, macnihii wixii uu soo feermeeyey isagay saaxiibadiisu meesha ay wax ku soo dhiseen anaa u sheegaya. Ummaddana way dhegaysanayaan, wayna macnihina maqlayaan, wayna daawanayaan. Keliya ha ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud, haddii xataa aydan i aaminaynin, haddaydan xataa i aaminaynin. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dhagartaasay dhigeen. Waxaa loo heshiiyey Daarood iyo Digil aw Mirifle, laakiin Ilaahay mawjuud uu ahaa, Ilaahay xaadir buu ahaa. Hadde Ilaahay lama dhagri karo. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan. What's wrong? Why? What's going on here? Hello? Ii kaadi wax yar ku jir, Sayid Cabdiraxmaano, wax yar iigu kaadi. Maxaa qaldan? There is snake in the grass. Waa kugu soo celinaa, sug, waxbaa qaldana meeshaan. Walaalayaal, ma arkaysa cillad farsamaan haysata. Waxaan isku dayi doonaa cilladan farsamo inaan xalino. Ma arkayse, biidni illaahi baari. Qofkii rabana wuu iska bixi karaa, qofkii rabana wuu joogi karaa. Cilladan waxaan rabnaa inaan xalino, si kastaba ha nagu qaadatee, haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Cilladan ma garanayo meesha ay ka socoto, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii ka guul gaarno biidni illahi baari. Hello, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam, macalin Aadan. Maanta maxaa teleefonkii ku dhacay? Teleefoonadii maa la galay maanta haddana?
Hadda waxaan u malaynaya waa lagu maqlayaa. Ma arkayse inaa hadashida isku day. Ha, virusa igu jiray hadda arkay.
Fayraska teleefonka may la soo aadeen? Awal lifekay la soo aadi jireene.
Ha, taleefanada iyo meel walba virus uga galay. Anugu taleefon kugulama hadlaayo, computeraan kugula hadlaaya. Ku soco oo stuudiyaha ku xiran.
Okay, Haa, markii kowga oo salayfka soo gashaba waa kula kowsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta dadka shacabka horta salaama oo dhegeystayaasha, marka xigana adaa gaar ahaan ku salaama, macalin Aadanow.
Wacalaykum asalaam. Haye.
Cashirkana si fiicanaa waraaq iyo qalin ugu qaatay, si fiicanaa ula socday, maasha Allah. In oo anagaba waa ogeyn ninkaas oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, kolleyba ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku yahay utun, waa oodin ku taagan Soomaaliya. Ilaahay hanaga siibe. Shaaroon mataqaanaa? Shaaroonkii hadda ka hor oo Yuhuudda ahay oo Falastiin katarabiilada kotokotaka ku dili jiray aa dhiig maskaxda uga furmee, ma ogtahay? Markaasaa ninkii waa la qariyey, ilaa hadda ninkaas nolol geeri laguma haayo. Nafsa dariiqadii asagana maanta waa ninkaaniiti. Waxaa la yidhi xataa hadduu ka kaco xataa ma xukumi karaa la yidhi Jabuuti.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waraysi buu dhiibay, casharka maxaa ka fahamtay?
Casharka waxaan ka fahmay, waxaan la yaabanahay sidii annaga aan hadli lahayn oo u hadliyey. Adi dalka madaxweyne ma ka iidow? Madaxweyne haddaa tahay waa sharci ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaad awood leedahay, waxaa la rabaa hadalkaaga inuu socdo oo yacni hadalkaaga uu qiimo uu leeyahay. Laakiin ninkan qabiiliista waaye, sababtood markuu hadlay adduunkana lama ogeyn inay Itoobiyana haysato annaga, lakaasaaba u caddeeybe. Ma fahamtay? Hadalkaaga badan hadduu hadalka kaa bato, nacaybka uu dadkaas u qaaday reer Gado oo u qaaday, macalin Aadan, oo ninkaaneeti markay biyaha qaadeen dadka oo reer Gado dibadda lacagay iska aruuriyeen, ay iska soo qaaraamaan, ay isku dardareen. Doomankii markii Xamar la keenay waa loo diiday in Gado ay u gudbaan, waa loo diiday diyaaradaha inay aadaan Gado eelakboor kastoo ku yaallo. Maalintii oo dowladdan dowladdii ka horreysay markay joogtay ciidamo awood lahaa la geeyey xuduudada. Ninka laga fidhi waayey isagoo ahay Xasan Sheekh oo dhihi jiray hala soo celiyo ciidamada, hala soo celiyo, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Ugu dambeyn markuu xilki qabtay baabuurtii iyo tiknikadii iyo ciidankiiba wuu soo raray, Shabeellada Dhexuu ku shubay. Ciidamadii oo meeshaasayta dadka amniga ku haysteen oo Shabeellada Dhexe ku shubay, maanta hal askari kama noolo. Waa Allaha u naxariisto. Marka adiga maa cadowga u soo banaysay? Markaasuu wuxuu leeyahay Etoobiya la diriirsanahay, ani aan la dagaalsanahay. Taas maxay ku tusinaya marka? Marka meeshaan dalkan dowladnimo ma jirto Soomaaliyo, waxa waa abiyuusaa jiro, waxaa jira amar ku taaglaynaa jirto, waxa waa qaab qabiila dadkii loola dirirooyaa, qabiila yani markaa awoodi tusidid waxaa i tusinaya inaad aniga aad ileen dowladdan waa dowlad la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexayso, oo yacni la rabo in qof kasta talo lala wadaago, miiska la iskugu yimaado. Laakiin markaa dowladnimada adiga iyo familkaaga iyo qabiilkaaga aa isku soo koobtay, cadowtinimo meel kastaa ka samaysatay. Marka waa la iska kaa dhicinaa. Qof aanan lacag lahayn ma jirto, qof aanan ganacsi lahayn ma jirto, qof aanan awood lahayn ma jirto. Laakiin qiimaha qarannimada iyo dowladnimada aa laysku ixtiraamaya. Haddaa adi ixtiraamkii jibsana, cid ku ixtiraamaysa ma jirto.
Waay.
Aniga dowladda igama lihid, ha dowladda ma iiga lihid, mise beenaan sheegaa, macali Aadan?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma aaminsan tahay Etoobiya badda in ay gasho inuu isagu heshiis kula galay markii hore?
Haa, ninkaan koonfurka, ninkaan ciidamada mataliye, ninka wasiir TikTok la leeyahay, kow heshiis amni oo badda ee waxay la galeen Etoobiya la galeen. Waxaa la sheegayaa haddeer 10 dowladeed in lala galay heshiiska amniga Soomaaliya. Adi intuu noo wadaa? Etoobiya lala galay, Imaaraadaa lala galay, Masaraa lala galay, Turkiyaa lala galay, yaa lala galay, Ugandaa lala galay. Adiga 10 dowladoodaa lala galay, macali Aadan. Marka dowlad walbo amnigaa kula ilaalinaya kuleda, danaheedana waa kaa dhamaysane. Marka Etoobiya waxay isku hubtay haysaa dadkana fiiri, macali Aadan, oo dadkana maalintii ma xasuusataa oo la dhihi jiray kii kan arrimaha gudaha oo Somaliland iyo Fiqi arrimaha gudaha labadooda heshiiska ay saxiixayeen, oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele gadaal ay ka taagnaayeen? Maalintaasiti Muuse Biixi waxaa loo saxiixay in yacni oo xor u yaho, wuxuu rabo oo samaysan karo. Waatoo maalintii ka dambaysa orday oo isku xaabiyey Etoobiya, ogolaashuu siiyey Xasan Sheekh. Marka waxa isaga uu ka dambeeya, aniga muxuu noo leeyahay Etoobiya is dagaalsanahay?
Waay.
Wuxuu la jiran yahay maanta uu tacbaan la yahay inkaarkii Soomaaliya ku dhacday.
Waay.
Ilaahay kama kiciye, haddii kale run Allah ka dhigo geerida la sheegooyo.
Etoobiya wadahadal aan ka rabnaa ayuu idaacadaha u sheegayaa, shacabkana wuxuu leeyahy Etoobiya waa cadowgiina ee la dagaalama. Ma isqaban karaan kuwaas?
Ma is asaaba afkiisa ninkaaneeti isma dhegaysta uma.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in ay kusii socon doonto walaasheenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Ma arkaysa, ma nala socotaa gabadha la yidhaahdo Hello, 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 Shamso, Shamso. Waxaan rajaynayaa Shamso way naga maqan tahay, codkeedu wuu maqan yahay. Waa laysoo weerarnimayo. There is a problem, I think. Maxay tahay dhibaatadan isdaba joogga ah ee, ma arkaysa, haysata? There is snake in the grass. Dadku waxay doonayaan inay hadlaan, laakiin dhibaataa taagan. Dhibkaasi inaan xalinaan ku qasbannahay biidni
Ciyaar suuqiin oo tuugo ahoo maafiya ahoo qaa'imiin ah waa la yidhaahdo. Se hadalkii madaxweyne Farmaajo sheegay aa soo socdo jarta sabinkii ama ayna ahayn boorsooyinka intay shisheeyaha naga qaataan ay naga guuraan, haddaana Xasan Sheekh aanan laga qabanin isagu wax ku wado, haddaan laga qabanin baarlamaan shaqaynaa ma leh, xukuumad shaqaynaya ma jirto, madaxweynihii taladii waa isku koobiyey, dalkii dhan colaadaa ka jirto. Waxaan arkaya Galmudugow nin tarasatay intuu dhigo uu leeyahay carag diyaarad meel hebel ha ka degto. May 91-kii baan joognaa? Dalka dowlad ma leh. Xataa Xasan Sheekh hadduu wax qabo waay, Qoorqoor buu ninkaas tarantistaa wata qabto. Macalin Aadan mii maqleen?
Aad iyo aad walaasha iyada, ma arkaysa, macnihii waanu dhegaysanay ra'yigeeda. Waxaanu doonaynaa dhegaystayaasha kale haddii ay joogaan inaan fursad aan u siino warnimayo, laakiin maantay waa barnaamijka macnihii waaba jamba idaacadda, ma arkayse, jam weeye, laakiin waxaan isku dayi doonaa dadka ku xaq leh siday u kala horeeyaan inaan janis u siino biidni Illahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rabaa in laxankiisi aan fiirino. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Hello, hello, Sayid Cabdiraxmaan, muudaa gashay. Hello, what's going on here? Hello.
Waan ku jiraa, macallin, maqasha?
Waa lagu maqlaya, Sayid Cabdiraxmaan oo haye.
War haade, waxa weeye.
Hello, Sayid Cabdiraxmaan, maxaa nagu kala dhegan maanta? Hello.
Maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
Waa ku socdaa, soo maa?
Haa.
Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale Soomaaliyeed meesha ku jirta. Waxa weeye, niyahow, warbixintan aad caawana siisay, wallaahi wabilaahi, waa horta waa warbixin dhiilalay, warbixin dhiilala weeye. Gabar baan arkayay boggaaga ku jirta oo magaceeda Faadimo Dani la dhaho, si kale uma aqaan. Waxay tiri waxaani waa cajaa'ib, wallahi waa cajaa'ib. Tani cajaa'ib waa dhaaftay niyow, tani qarxiskii ciyaalka social mediada waa dhaaftay. Tani warbixintan caawad bixinaysaa, saaxiibu, waa warbixinta la siiyo hogaamiyaasha ugu sarsareeya waddan. Waxaan hadda fahanay waxa uu Xasan Sheekh, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, isla maaragtay isla labagedinayay sidii biyaha webiga oo kale xilliga guga. Uu maaragtay maalin lagu lahaa waddan ma diidanin, maalin Etoobiya waa cadowgeena, maalin annaga Etoobiya geeska Afrikaan walaal ku nahay. Ilaa ninku waaba nin fara laga hayo, ninku gebigiisaba waa nin fara laga hayo. Caddeymihii baa la hayaa, waraaqihii oo dhan baa la hayaa. Ninkani waa khaa'in waddan. Haddii waddankan maaragtay baarlamaan jiro, waaba tuugtii dee, waaba hooyadii aabihii, waa kuwa isaga meesha keenay barakalaawayaale. Ninkani khiyaamo qaran buu ku kacay niyow. Dhib aad iyo aad u weyn baa meesha ka dhacday. Foolxuma odayga Muuse Biixina macnaha ani u malayn maayo inay ka ahayd maaragtay Digil Mirifle, Daarood iyo Soomaali u adeege. Macnaha dansigaarku meesha ka arkay, wuxuu arkay in dhulkii isagu madaxweyne ka ah dilaal looga noqday. Marka kooxda Irir Samaale waxaana hadda noo sheegtay, macnaha waxay ahaayeen saddex Hiraaba oo Hawiyaa, saddex Isaaqa iyo aabahoodii inkaare ku dhacday sakaraadka ee Cumar Geelle oo guddoomiyahooda ahaa. Toddobadaasi waa toddoba khaa'in bay ahayn meesha iskugu tegey. Meeshaana tacsidii Soomaali bay dhigeen, Soomaali bay ku qaleen, Soomaali bay ku gowraceen. Niyow, meeshaa foolxumaa ka dhacday.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, isla xalay sidaan ayaad uga hadashay stuudiyaha. Ismaaciil Cumar Geelle sawirka uu soo dhigay waa tijaabiyey baa dhahday, waa beentii, sawirkaasi waa sawir hore, sawir hadda a ma ahan. Ma arkayse, muuqaalkii baan soo helnay maantay. Ma arkayse, muuqaal Telefishinka Jabuuti 2023-kii uu baahiyey ayaa xalay oo dhan shacabka lagu wareejinayo, waana kan hadda aan dadka la wadaagay. Balka warrantaasi maxay tusaysaa?
Waxay tusaysaa, saaxiibow, xaqiiq waa kii Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid Xamar la keenay, akhirka meesha lagu dilay, Talyaani ku dilay. Abaanduulihii Majeerteen ee la odhan jiray Cumar Samatarna waa kii Talyaaniga uu 3 sano la dagaalamay. Kadibna 1930-kii waxaa lagu qasbay inuu heshiis la galo, heshiis buu la galay. Kadibna waa kii loo adeegsaday inuu Etoobiya weeraro. Etoobiya waxaa qabtay Cumar Samatar iyo raggii hogaaminayey oo beelaha maaragtay adduula kuroya Mudug iyo Galguduud iyo ciidan badan uu ahaa. Markuu halkaa qabsaday kadib, fogeyn maayo sheekada, 1943-kii Ingiriiskii baa jebiyey Talyaani. Horta Xabashidu waa kii la jebiyey, Etoobiya la jebiyey 34-kii. Talyaanigu Etoobiya 7 sano uu haystay. Kadibna 43-kii ayaa Ingiriisku jebiyey Talyaanigii waddanka haystay. Kadibna waxaa dhacday, maadaama Ingiriisku waa markii koowaad bay noqotay taariikhda Soomaalida in shantii Soomaaliyeed ay hal mar gacanta Ingiriiska gasho, caasimadiina Burco uu ka raray, Jigjig uu geeyey. Kadibna waxaa dhacday Talyaanigii oo la qabsaday oo maaragtay Axis powerska Hillary, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaaniga la qabsaday ayaa hase yeeshee waxaa la yidhi gumaysiga kuxayntis kama tagee, dadkii boqortooyada Majeerteeniya ka soo haray ee Xamar joogay oo Xamar xoog ku yeeshay ayaa Talyaanigii ila dowladdii Talyaaniga Xamar waa lagu hor qabsaday ayaa maaragtay soo abaabulay ururkii la oran jiray SYL. SYL waxaa lagu aasaasay magaalada Jigjiga oo markaa haystay Talyaanigu. SYL waxay ka koobnaayeen 13 xubnood. 13-ka xubnood waxay kala ahaayeen Yaasiin Xaaji Cismaan Majeerteen, Cabdiqaadir Sakhaawudiin Tunni Digle Mirifle, Cali Xasan Maslax Balduur Majeerteen, Maxamed Cismaan Baarbe Tunni Digle Mirifle, Cismaan Geedi Raage Abgaal, Maxamed Faarax Hilowle Abgaal, Dheere Xaaji Dheere Bandhabow, qolyooyinka reer Xamarka, Saydiin Xirsi Nuur Majeerteen, Maxamed Cabdullaahi Xayeysi Isaaq, Maxamuud aan dhehe Maxamed Nuur Xirsi Majeerteen, Hudow Macalin Cabdulle Ajuuraan, Daahir Xaaji Cusmaan Majeerteen, Xaaji Maxamed Xuseen Dabare oo Digle Mirifle. Aadanow, SYL markii la asaasay, SYL waxay ahayd xisbi Majeerteen bay ahayd, waxayna ka soo jeedaan boqortooyada Majeerteeniya ee Hobyo fadhiday kor iyo baar. Intaa nin ee kale Majeerteenka, shan baa Majeerteena, inta kale sideedda kale shan ka mida gabdha Majeerteen ay qabeen, kuwa kalena rag qaraaba ahayn bay ahaayeen. Kadib SYL markii ay shirkoodii ugu horreeyey ku qabsadeen magaalada Jigjiga bishii shanaad 1943-kii, odayaashii beesha Ogaadeen bay u yeereen oo aan iyagu siyaasaddii caqliga ku fiicnayn. Waxayna yidhaahdeen, Soomaalidu waa qabiilo, ma heshiin karno, idinka waxaa idiin fiican inaad Etoobiya kusii jirtaan. Kadibna waxaa dhacday odayaashii Xayl Salaasay u geeyeen. Ogow hadda magaalada Jigjiga 1943-kii magaalo Majeerteen bay ahayd. Cumar Samatar guddoomiyaha iyo duqa magaalada Jigjiga u ahaa, maadaama uu Xabashidiina hore u jebiyey, Talyaanigiina markuu yimid, Talyaanigiina markuu haystana uu xukumay isaga, Ingiriiskiina markuu yimid shaatiguu bedeshay, Ingiriiskii Etoobiya Xayl Salaas la heshiiyey, sidaa darteed Xayl Salaas u dhiibay. Marka magaalada Jigjiga magaalo waxay ahaan jirtay magaalo Majeerteen bay ahayd. Odaygii la oran jiray, Alu naxariistay, Xaaji Uunlaaye, raggaas oo dhan odayga oo beeneeye, ganacsiga waxay ka bilaabeen Jigjiga. Kolka waxaa dhacday marka odayaashii Ogaadeen bay u yeereen oo Absamaha nimanka u cadcadaaya oo reer Qabri Daaraa. Kadibna waxaa dhacday lacag bay siiyeen, waxayna ku yidhahdeen, Soomaalidu dhulku waa nagu wen yahay, dowladnimada Soomaalidu waa qabiilaannahay, tababar ma lihin, idinka waxaa idiin fiican, fiiri waa laga caqli badiyey, inaad Xabashi kusii jirtaan. Odayaashii Xayli Salaasay la kulmeen 48-kii, Qabridaar bay kula shireen Ingiriiskii oo weli waddanka haysta, weli Ingiriis baa haysta waddanka dhan, shantii Soomaaliyeedna Ingiriis baa haystay. Kadibna waxay yidhaahdeen odayaashu, waxay yidhaahdeen Xayli Salaasow, Ingiriisku waxay ku dhaheen, Xayli Salaase annaga noogu dhib, Etoobiya noogu dar, Etoobiya noogu dar bay dhaheen, saasaan Etoobiya qayb uga noqonaynaa. Kadibna odayaasha SYL way kasoo guureen Jigjiga, Xamar bay yimaadeen. Waddankaasi sidaa ayaa Etoobiya loogu daray oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay Absame caqli male, saasaa loo geeyey. Labadan jilib ee Daaroodka ugu weyn oo maaragtay Ogaadeen iyo Majeerteen, midna waa khaa'in, midna waa doqon. Akhyaar iga raalli ahaada haddaan xadka tallaabo, gaar ahaan gabadha walaashay Nadiifa Qaran, waxaa leeyahay xumaan yaan la arkin iyo akhyaarta kaleba. Marka kadib markii waddanka la yimid, xornimadii intii la helay kulli, xataa ninkii Habargidir ee la odhan jiray Cabdullaahi Ciise, nin reer Hobyo ahaa, ogaada. Waxaan oo dhan ee dowladda haystay 9-kii sane ugu horreysay waa boqortooyada Majeerteen iyo Hobyo fadhiday. Kadib nimanka waqooyiga waa kay keeneen, waa kay hadda warbixinta xasaasigana siisay sidii nimanka waqooyiga loo khiyaamay. Iyagu waxay watay xisbi la yidhahda SNL, kadibna koonfur baa lala daray. Kadibna markii Ibraahim Xaaji Cigaal uu maaragtay ra-iisul wasaaraha noqday oo isla boqortooyada Majeerteen iyo Allo naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Samatar madaxweyne uu ahaa, ayaa la yidhi mar kale Nimanka NFD naga jar, Kenya raaci, dooni mayne. Waayo dhulkan hadduu ilaah ku hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, kulli Majeerteen baa barasab ka wada ahaan jiray. Sidaa darteed maynan doonayn in maaragtay absamahaasi NFD inu yimaado. Kan kale Soomaali Galbeedna hore u raaciyeen. Ilaa marka waxaa jiray koox ciidamada ka mid ah oo loo naxariistay Maxamed Siyaad Barre hogaamin jiray oo Jeneraal Daawud ugu sarreeyey markaa, oo iyagu fikraddii Soomaali weyn aaminsanaa, waana meeshii Maxamed Siyaad Barre ay iska qaniineen xisbiga la odhan jiray SYL. Kadibna waxaa dhacday 69-kii Maxamed Siyaad Barre xisbiga SYL oo u arkayay dabadhilif Talyaaniga jaajuus ahaa, dadka Soomaali kala geeyey, ayaa uu inqilaab ku sameeyey. Wax alla wixii SYL ahaa oo dhanna waa la xiray, macal Cigaal laftigiisa. Marka niyahow dhibaatadaas wax soo jiray ahayd, macnaha labadaa gobol Majeerteen baa bixiyey, waa wax iskacad SYL baa bixisay. Nimanka waqooyigu xagga wadaniyada iyo xagga wadaninimada iyaga ayaa Hawiye iyo Majeerteen ka fiicnaa, oo hase yeeshee waxa weeye macnaha maadaama la khiyaamay oo dowladdii 9-ka sano ay iyaga khiyaantay oo jamba loo digay oo xataa jooraaladii Xamar lagu soo qoray, degmada Wanlaweyn ayaa ka xildhibaana badan gobolka dhan ee maaragtay labadaa gobol ee saddexdaa gobol ee xataa Sanaag iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Awdal markaa ma jirin iyo meesha Sool la yidhaahdo. Meesha Wallaweyn la yidhaahdana barasaafka iyo guddoomiyaha degmada waxa dhan Cusmaan Maxamuud bay ahaayeen kulli. Hal nin oo xataa waxaan u malaya hal nin oo Digil Miriflaa jiray oo taliyaha booliiska ahaa. Marka niyahow dhibaatadaasaa lasoo maray. Xasan Sheekhna marka waxa waaye macnaha dhibaatadii ay maaragtay boqortooyadu Majeerteen iyo Soomaali weyn u geysatay unbuu isna meesha kasii wadaa. Khiyaamadii unbuuna isaguna bilaabay, isaguna waa kasii xumaadayo labadii gobol ee Soomaaliya ayuu uu bilaabay inuu ka baamushtaro oo uu maaragtay hadduu ilaah kuu rooya kala gato. Haddee waxa weeye macnaha jaajusnimadii hore u jirtay iyo Soomaali
Way laakiin qaladkii Aadan Cadde 1960-kii oo galay baan saxaynaa ayay qorshaha ku goynayeen Jabuuti markii ay badda ku bixinayeen Xasan iyo tiimkiisii. Maxay tahay waxa ay saxayaan bay kula tahay?
Waxay saxayaan waxay tahay nimankani bilowgii hore horta gariilaha bay taqaanaa. Nimankani waxa weeye qalbi wanaagsanaan bay la yimaadeen, Soomaali jacayl bay la yimaadeen. Calanka buluugaana iyaga ayaa haystay hadduu ilaah kuu roon yahay shantii beriga ugu horreysay. Waxaadna ogaataa calaamadaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed sida gorgorka ee wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goodirka ciidanka booliska Soomaaliyeed waa British Somaliland weeyaan, waa booliskii Somaliland calaamadda u ahayd British Somaliland.
Idaacaddii waqooyi ayaaba la dhihi jiray Radio Goodirka.
Ha, radio systemka dowladnimada waxa weeye Talyaanigu nijaas buu afajista ah. Soomaalida waxa muusan barin, inta keliya wax baray waxay ahayd boqortooyadii Majeerteeniya iyo inta la shaqayn jirtay sida Cabdullaahi Ciise iyo maaragtay Sakhaawudiin iyo raggaasoo miiran. Marka laakiin Ingiriisku dadkan systemka dowladnimadu baray, nidaamkiibuu baray, xataa asluubta naftigeeda oo biciid biciid weeyeen, goodir biciid labay kala yihiin, waa macnaha calaamadihii bay ka tahay. Marka nimankani markay meesha yimaadeen calanka keeneen, qalbi wanaagsanaan bay la yimaadeen. Hase yeeshee waxa weeye nimanka SYL ahaa oo Talyaanigu soo tababaray oo basically xaqiiqiyan mafia ahaa ayaa hadduu ilaahay kuu roo yahay maaragtay majaxaabiyey. Waxaa laga dhigay tuulo yar oo kale ilaa heel propaganda la gaarsiiyey la yidhahdo degmada Wanlaweyn ayaa ka dhul badan, ayaa ka dad badan oo ka xildhibaano badan. Sheekadaasoo dhan waad aragtaa siyaasiyiintooda ka hadlaya. Marka markay leeyihin waa khaldanaa, waxa weeye macnaha xadgudubkaana lagu sameeyey anagoo maaragtay waddan xor ahaa markaas oon jacayl walaalnimo u nimid ayaa haddii ilahay kuu roya nala khiyaamay. Si aad ogtahay aadanow taariikhda nimankan Dhulbahante ee hadda Soomaali weyn u ololeynaya, iyagu waxay doonayeen sida Jibuuti kale inay xor noqdaan, oo garaadkii Dhulbahante markaas wuxuu yidhi nimankii saaqa ahaa oo jibaysan koonfur hayna geenina, waddan xor ha noqon. Waa laga diiday, waa laga codbatay. Marka niyow khaladkaas Xamar ka dhacay oo khaladkaana nimankii boqortooyada Majeerteen keenay, waxyaabaha ciidamada xooggu aad ay uga murgoodeen. Siyaad Barre waraysi baa jira hadda ka hor laga qaaday oo uu ka sheekeynayo, dhegahaygaan ku dhegaysta anigu, Cabdullaahi Yuusufna wuu ka hadlay. Waxa weeye 9-kaas sano nimankan Maxamuud Saleebaan baa iska haysan jiray. Maxamuud Saleebaanna dhulka Soomaalida ee maqnaa ma aysan ogolayn inay marnaba ku yimaadaan, waana waxa keenay maaragtay odayaasha ogaadeen laga caqli badiyey ee la yidhi Itoobiya doorta. Marka Isaaqu niyow xadgudubka lagu sameeyey waa un waddankooda laga jarin iyaga oo sidaa kuwaas maaragtay Soomaali Galbeed iyo NFD ayaan waddamo shisheeyaa la raacine, systemkii dowladnimada ayaa laga xiray. Waana waxyaabaha Maxamed Siyaad Barre uu ka xumaaday naftigiisa ku jirtaayo. Cigaal baa video internet ku jirta ka sheekeynaya inuu Maxamed Siyaad Barre markuu soo daayey uu Cigaal ku yidhi dabadhilif baa tahay oo dadkaagii oo saa loo bahdelay baa taageertay. Waana sababta uu Maxamed Siyaad Barre Ismaaciil Cali Abokor oo Isaaq oo Garxajisa uga dhigay Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee waddanka.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan oo taariikh fiican baa noo sheegtay, ma arkayse macnihii in badanna macnihii dadka ay ka warhayaan qaarkeed, laakiin haddaan ku weydiiyo shirkii ka dhacay Jabuuti oo kooxda Irir Samaale ay rabeen in dalkao dhan ay la wareegaan, baddana ay ku wareejiyaan Etoobiya, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse adna sababta Muuse ay ugu dhahday war ka bood nimankan, ma arkayse macnihii 50 sano bad aad leedahay abi hunguri weyn geli, maxay tahay?
Aadanow, laba arrimood baa ugu yar. Waa marka koowaade badbaadada xisbigan Kulmiye ay ku jirto, iyada iyo Muuse Biixi ku wada jiraan. Local politics bay ka hadlaysa, siyaasad localka oo ah macnaha inaynu Soomaali weyn ku noqonnay oo 31-kii sano waxaan dadka ugu sheekeynayna aan ka noqonnay. Taasi nabadgelyadooda, saad adiguba sheegtay, ayay khatar ku tahay. Airportka lagu dili lahaa labadoodaba. Marka taasi waa in doorashadana aan nimankan Garxajiska aan la siin, iyaguna haystaan, islamarkaana ay badbaadaan. Dee isbadbaadi bay tiri, baxar weyn baad gashay. Marka taas waa mid. Ta kalena waxa weeye, dee waxay iyadu u aragtaa inay Saylac ka tirsan tahay maamulka hadda Somaliland ee Muuse Biixi xukumo. Maadaama ay ka tirsan tahay, ma aysan doonayn inay gacantooda ka baxdo oo Xasan oo dilaala oo aan meesha haysan iyo odayga kale ee maaragta Cumar Geelle oo dilaala ay biyi kula heshiiyaan, Imaaraadka lacag laga soo qaato, iyagiina ay maaragtay kabaqaad u noqdaan dadkii macnaha dilaala sare ka ahaa oo aysan waxba ku helin oo ay dabaqada saddexaad iyo afraad noqdaan. Taasay diidaneed. Islaanta waa yaro ficil badan tahay, waana asal raaca marka la yidhaahdo gooni goosadnimada waxa ku haysa saasoo kale wey soo.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa isagoo raba inuu ka dego, Abiy uu keeni rabo, ma arkayse macnihii Muuse wuxuu macnihii u diiday in goonigoosadkii meesha uu ka baxay uu ka baqay. Marka midaana talada markii hore wuu seexay, laakiin markii dambe talada adno macnihii waxaa leedahay wuxuu u qaatay in kursiga uu badbaadsado, shacabka aanay ka hor imaanin.
Ha, talada adno 100% siyaasad localize bay ahayd oo ah inuusan xisbiyada kale isku jebin, inaan dacaayad laga helin, maadaama ay xisbigan Kulmiya ay dadkaan Kulmiye ahayn, gaar ahaan xisbigan Waddaniga, ay ku eedeeyaan inay fikrad Soomaali wey wataan, dadkan dalkan lagu celin karin. Ogow hadda fikraddii Soomaali wey 60-kii waxa watana maaragtay Habar Walbay ahaayeen oo Cigaal horboodayo xisbiga wateen SNL la yidhaahdo iyo USB oo beelahan kale ee cirifida la yidhahdo ay wateen. Marka Farmaajo berigaa waa iswateen oo Farmaajo iyaga dhaqaalahaanna wuu sii daayey, dadkoodiina wuu shaqaaleeyey. Macnaha saansaan Soomaalinimuu Farmaajo lahaa isagu. Laakiin Xasan Sheekh haddee macnaha nolol male, macnaha geeri mooye, macnaha Xasan Sheekh dil maahane nolol male. Marka Farmaajo ha wataan, laakiin cabsiba haddana ka qabeen in la yidhaahdo maaragtay dadkan cuqdad baa la geliyey, Daarood baa idin waxaa loogu sheekeeyey, waayo Soomaali weyn iyo Daarood baa la isku xiriirsiyey. Dadka waqooyiga joogana, aadan, 70% waa dad dhashay 1991-kii kadib, taasina khatarteeda leedahay. Waa dad dhalinyara oo been lagu soo akhriyey. Marka hal mar inuu 80% ama 360 degrees wareejiyo way ku yaraadkeyd macnaha.
Way laakiin.